Waxa weeye museumku dee wuxuu ka mid yahay waxyaabaha malaha aynu u baahanay inaynu af Soomaaliya u samayno ee muhiimka u ah ee generationada soo kacaya ama jiilasha soo kacaya aynu ugu gudbinayno wixii awoyaasheen aynu awoyaasheen iyo ayeeyooyinkeen. Horta waxaa la sheegaa awoyaasheen iyo ayeeyookay ka inooga tegeen iyo waxaynu inagu aynu kuwa dambe uga tegayno. Kaydka hiddaha iyo dhaqanka, oo weliba hiddaha iyo dhaqanku wuxuu ka mid yahay dee waxbarashada laftigeedu waa wax soo jireen oo ay dad soo curiyeen oo laynooga tegey. Marka waxbarashadu waa qayb waxbarashada ka mid ah inuu qofku barto hiddaha iyo dhaqankiisii iyo raadraacii iyo hadhaagii ilbaxnimooyinkeennii. Dee ilbaxnimo soo jireenaynu lahayn waxaa la moodaa inaynu buwaagtuu ka akrinee oo la idhaa Western civilization, bal innaga laftigeedu ilbaxnimo inaynu lahayn iyo in kale waa inaynu raadino. Awoyaasheennii inaga horreeyey wax badan bay dunida kusoo kordhiyeen, oo waxay wax ku cunaan iyo waxay xidhaan iyo waxay isticmaalaanba iyagaa samaysan jireen. Dee taasuu bay ahayd malaha inaynu sii horumarino. Marka waxbarashada inuu qayb ka mida hadhaagaa laynooga tegay ay noqoto waa muhiim, oo carruurteenna aynu barno meelay ku bartaan oo lagu kaydiyo wixii ka horreeyey iyaga, ama ha noqoto nolosha sidii loo noolaa, ama haddii kale sidii laysu xukumi jiray, ila weligeen waynu isu xukumi jirno, dowladda aynu lahayn ubaa kala duwane, ama haddii kale sidaynu sharciga u samaysan jiray. Qalabka oo keliya maaha, xitaa wax kale iska daayo, sidaynu maxkamadaha u qaadi jirnay. Sawir haddaynu sawirno oo artiska aynu ka dhigno, aynu ku darno sida aynu maxkamadda u qaadi jirnay, ama habgarsoorkeenu siduu ahaan jiray, sharci dejinta sidaynu u lahaan jirnay, xeer dejinta sidaynu waxu baran jirnay. De koley intaynu looxi waynu soo wada gaadhnay baan u malanayaa. Maxaan ku idhahdaa, nolosha cuntada sidaynu u samaysan jirnay, dawada sidaynu isu daweyn jirnay, dee qayb walba waxay ka mid tahay dhaqankeenna wixii aynu ka soo gaadhnay oo aynaan ka faanina, dee aynu ku faano. Qofku markuu jiritaankiisa is aqoonsan yahay isagu buu wax noqonayaa. Laakiin haddaad jiritaankaaga qariso oo ama aad ku kalsoonaato jiritaan qof kale oo adigoo kale oo bini aadana, inay ilbaxnimo lahaan jirno, aynu adduunyadaba ka horreynay oo ay tahay inaynu hayno waxyaabaha markaad sii weynaataad fahmaysaa. Markii yaraa wixii aad maqli jirta ayuu macna kuu samaynaya, markaad yarta aad kugu samayn maayo. BBC da beri waxaa ka dhegaysan jiray da'da laga hadlayay. Markaasaa waxaa la wareysanayaa markuu qof gaboobay oo meel jooga, dabeedna oday Boorama laga wareysanayay ayaa wuxuu yidhi: dhowr qof baan hadalkooda u bogo, midna Cali Sabiix uu joogay, midna Boorame iyo Islaakis baa ay joogtay. Soomaalida oo dhan meel kastay joogtaa la wareysanayay. Oo odaygii Boorama joogay wuxuu yidhi: Soomaalidu marka uu dagaal iyo rabshadi jirto waxay lahaan jirtay 12 kooxood oo la idhaha birmageydo oo aan rabshad kasta ahaan jirtee aan la taaban karin. Waxaan baadhay inta UN ta Geneva Convention ayaguna birmageyada u bixiyeen, dee saddex bay Soomaalidu dheereen aan Geneva Convention ku jirin ayay Soomaalidu lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa oo kale, ninka cilmigale lama dili jirin, ama dagaal ku qabo ama cilmigiisa loo wada baahan yahay laga faraati oo kale, nin lafaha guro oo dadka waxaa la ogayay in hadhow laga wada faa'iidayo. Markaa kuwanaynu ishaynoo quri ninkan dee uma faa'iidee, waa ismaankoo kale ku jiray ninka caqliga badan aan hinaga dilina. Dee berigii 88-kii iyo 91-kii iyo malaa kuwii qaar hore caqliga baa la dilay.
Oo inagu caqli badnaa laga yaabo inay ku dhinteene, laakiin way dhowran jireen. Markaa dhaqankeennaa suuban, islaan meel ka hadlayso 80 jirina waxay tiri, anoo 20 jiroo tiirkaa leegoo aad quruxda yaabto ayaa waxaa soo dhex maray, bay tiri, reer laba ciidan oo ishor fadhiyo, mid aniga gruubkayga iyo midna uu ka soo horjeedo. Caanaha sidaa, bay tiri, aanu sido qoladeedii. Waxaa soo dhex maray kuwii kale enemigii de. Haddaba in yaroo meel wada degta laga yaaba kuwa enemiga isu hay. Waxay ku leedahay iyagu ay arkayaan juuqna ii odhan sidaana iima eegin, halkaasaan dhex maray weliba anoo indhaha ka huruufaya. Dee hadday haraati ugu dhuftaan, waxay ku leedahay waa dhiman laaba, caanahana way iga qaadi lahayn, laakiin waxay diideen inay inantaa juuq u yidhaahdaan. Maxaad u malanaysaa, bay tiri. Meel bay ka hadlaysay. Markaa meelmihii Somaliland dee 90-gii buu dagaaladii ka dhammaaday, laakiin meelo kaloo Soomaalidu leedahay buu 91-kii ka bilaabay. Markaa meelahaa kale ka hadlaysay. Markaa waxay tiri, maxaad u malanaysaa anigoo 80 jira haddaan ka baqay in lay kufsado? Markaa 20 jirka ahaana kamaan baqanin. Dadka noocyada jirta ayay sheegaysaa. 20 jir markaan ahaana waan iska dhex maray ano sanka taagayo kibirsan. Dee waxay la kibraysay isku halaynta dadkan iyo dhaqanka dadkan, xooggeeda kumay kibrayne. Markaa dhaqankeennaa wanaagsan, intaa wanaagsan soo jireenkahay aynu carruurteenna u sheegno si aanay isu qaadan dee inay meel xun ka soo jeedaan, ila meel wanaagsan bay ka soo jeedaan. Qurbaha beri aan joogay baa arday yaroo Soomaaliya aan doonayay inaan database ka helo aan arko. Markaa waxaan ku raadinayay ereyga Soomaali dee afku ku hadlo, nag liiskii baa ka waayay. Markii dambe magaciis bay igu kalifto, Cabdi ama Cabdiraxmaan wuxuu ahaaba. Dabeetana ciiddaa wax ka badan baa ii soo baxay, arday badan oo ayaa dhigata meesha waxbarashadaa ka shaqayn jiray. Markaan soo saaray baan eegniyo afkii oo af Carabi baa ugu qoran. Marka midabka raiskana waxa ugu qoran caddaan, isagaa qortay. Markii la yidhi foomku buuxi, kii yaraa baan u yeedho, wax ku wareer oo madowbaynu nahay, Af Soomaali baynu ku hadalaa, maxaad caddaanka iigu qortay? Wuxuu nin ma doonayo in Soomaali lai fahmo, wuuba ka faanayaaba, soo maaha dee. Waxay nagu kaliftay iskuuladii iyo waxbarashadii gobolkii aan joogay inaan ka samayno habeen la yidhaahdo Somali Culture Day sanadkiiba. Berigii dambena waanu bedelno markaanu aragnay dee qoomeedihii kale ee baa nagu kacay. Markaa waxaa lagu bedelay Culture Day. Ohio la yidhaha gobolka Ohio Culture Day baa loo bedelay. Ilaa imika waa la sameeya. Qoomiyadda weliba waxay soo bandhigtaa. Marka haddee qofku waa inuu proud ku noqdo dhaqankiisa iyo soo jireenka iyo awoyaashii waxa ay ahaan jireen oo loo turjumo. Imika baryahana waxay nagu batay waxa la moodaa carabayn baa inagu socota. Dukaamadoo dhan baa lagu eed furayaa Alkhaliij, Almadiina, al iskuul baa la furayaa al dee waxaan diidaya inaan magacyadooda sheegeen. Al midho baa ugu horeysa. War adeer, maad gaaroodigii iyo gahaydhoyn iyo dhamal dacarla iyo la baxdee iyo soo ma aha, miyaanay ahayn? Inankiisu magac u bixinayaayo, inankiisa ama inankiisu magac u bixinayaayo, wuxuu u bixinayaa Abu Xamse. Waryahay, war goormaynu halkaa gaadhnay? Aabbahayna anaystiisa Daarood baa la idhaha, Daarood Diiriye. Dabeetana Hargeysa kala bar baa ii yaqaana ina Daarood, maca anigoo wasiiraddee wasiirka iyo waxaa danka male odayaasha iyo waar ina Daarood miyaanu hayn ninkani? Aabbahay baa iga muhiimsan dee aniga. Laakiin Carabta dhaqankeeda waxaa ku jira ismu kunaya, magaca wuu ku faanayaa qofku markuu inuu inan dhalu muujinayaa. Abu Maxamed ayuu magacyada muslimku waa kuweeye. Wuxuu arkay magacyo wada Soomaaliya da arkay, markaasuu magacyada muslimta wuxuu u yaqaanaa Cabdiraxmaan iyo soo maaha dee. Cabdiraxmaan bin Coof berigii aanu muslimka ahayna Cabdiraxmaan bin Coof baa la odhan jiray. Markuu muslimka ahaana Cabdiraxmaan bin Coof, soo maaha dee. Markaa anigoo Geedi Warfaa hayaana ayaan haddana noqonayaa sheekha adduunyada dee ugu caalimsan, soo maaha? Markaa dee dhaqankeena aynu jeclaysiino, museumkani meelaha jeclaysiino ayuu ka mid yahay, sawiro, artist, bugaag. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya wasaaradda waxbarashadana.
Intan in ka badan aynu isku xidhnaano. Aad iyo aad baan uga mahadnahay. Asalaamu calaykum.